Waxaa rabaa
Yaa yooy, xaa rabtaa?
Hooyaday aabahey inaa kala furo.
Yaxaa tiri? Hooyaday iyo aabbahay inaan kala furaa rabaa.
Weyn waayo aabahey waa nin Habar Gidir ah, hooyaday waa naag Jareer ah, ma fahantiin?
Xaa tiri? Iyo hooyaday iyo aabbahay yaan kala furaa asaa mahan lasoo fadhiise.
Aabahey shalay markuu hooyadii guursanayay wuu ku qaldanaayay. Alla ciil badanaa, wuu malaynayna hooyo jareerna ay dhalayso iyo aabo.
Aabbahayna waa Habar Gidir, hooyadayna waa Jareer. Maa tiri? Xaa daran mugga oo dhiba mina hooyadaa jareerta oo aabbaha Habar Gidir yahay, adaaba laba reer raaya ka dhalatee, xaa ku haayo? Qandhaqadiida weyne xay tiri? Aabbahay mugow shala hooyaday guursahay waa ku qaldanaa. Oqoyey, uma qabayna inaa hooyo jareer ay dhalayso. Ya waxaa la yidhi qof buuran iyo qof feero weyn maba aqli malaha. Nin buuran xariif ma aha aa maqli jira waaga hor. Haddaan saxaleema buuran xariif ma aha ibago maahane. Hadda waxay uu soo fadhisaa inay hooyadaad iyo aabaheed kala furteeday. Qandha aqli yar ku dishay. Yaa oqayay tobte, astaakfirullah. Beriga ma waxaan u joogay horteed in shimbar lagu cuno, iyadoo weliba leh baalashi iyo dufti ku taal a weliba cunaha ka goosaheeda ku labalaboomaa. Mideeda kale taxay tahay heesta kuu saaray? Naxariistu waa intay naxariis kuu taala qof shimbir cunaayo, intay naxariis u taalo naxariistu waa kaa guurta. Shimbirta waxaa la rabay inay naxariis kugu jirto, inaad quudiso, hunguri siiso, biyo siisaa la rabay. Iyadaaba cunaysaa, intay naxariista kuu taala heestaan xaa isu soo dul saartay? Laba laba jeclaa yaa ku fogaan anigana u dambaajin iga tag shimbira cunay. Yaa aryaadhaha yo dugsuley ahaa eebaago beriga waagaan dugsuleyga ahaan jiraa soo xasuustay. Yo igaarka ayaa madax kaga dheelay. Waxa uu qabaa walaashiisa ku barbarata. Yo waagaan dugsuleyga ahaan jiray maalinta Arbacada ah ma gambi jira, waan ku tasha jiray. Mahi laga rabay inay ardayda imaadaan 3da galabnimo ama 9ka galabnimo, aniga 2da duhurnimo imaan jiray. Asaa macalinka dhihi jiray, igaarka beriga waa soo dhaqsaye, yo igaarka waa hanuunsan yahay. Anse waxaas leeyahay isuku gafin shaaxa iyo daangada iyo cambuulada la keenaayo iyo isuku gafinaas leeyahay asaasa soo xaadiraa. Haddaanse xasuusaan gala ebago yaa marmar ay Arbacada tahay aa cidaha inta caajisaan aa walax la keeni weyna, cambuulo la keeni maa, sheexna la keeni maa, walax la keenaya male. Asaa macalinka waxaa dhihi jiray caloosha ay xanuunayso, dugsi kaloo darskeena ah aan tegi jiray, asaa mahaas kasoo dhufa jiray iga tag. Haye mantale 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 imbaye mantale ya say lagu hayaa shaarar. Waxaa u qabtaa fanis Cristiano Ronaldo u qabtaa oo Xaliimo ah, say wacaga wareejeysaa iga dar. Ebawa waagaan Xamar joogi jiray, mugoo aroos jiriyo, dadka markay dheelayaan iyo dadka gadaashood istaaga aan fiiriyo, anigana lugaha aan ka wareeji jiray cagaha. Mugaasa waxaas dhihi jiray waa dheelosa ciyaar khataraha taqaana. Asaa maalin sirma mugaasa waxaa waa ciyaara ee heestaas hala igey, asaan dhex gala meela isu dhaqaajiye aawa. Iyadana hadda halkaas lugay wac kasi yaa kugu fogaan aniga idamaajin kanis farista Ronaldona waa farista Ronaldo ma laa. Yaa aryaa dhaha, maalin walba walaxa arkayna mugasaa leenahay waa yaabna, waa yaabna, walaxa aragna xay ahayd sidaan aan leenahay. Waxba walaxaa ka daran orgayada aariyaha dhashadooda inay ursadaan ay faruurtu saas u taagi jireen, dacaydana taagi jireen. Haddaanse dad is ursaayo oo dacdana taagayay maxay tahay sidaan? Subxaana Allah, yaa idinku fogaan anigana hay dambaajinina. Maamo weynna waa tahay, gabadhaanna waa maamo oqaba ayadan. Maxay tahay saan aa sameehiisi?